Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye, islamarkaasina gobolkani Gabiley golaha dhexe xisbigaasi ugu jira, oo uu horkacayo wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo kulan dardagelin wacyigelinta qaadashada kaarhka codbixinta magaalada Gabiley kula qaatay xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiley. Kulankaasi oon warbaahinta loo ogolayn, kadib markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey, islamarkaasina ay warbaahinta wax ka weydiisay kulankan, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis.
Xisbiga ee gobolka Gabiley iyo degmada Gabileyba, tio munaasabaduna ahayd tio ay bilaabantay dib u diiwaangelinta dadkan hore isku diiwaangelin doorashooyinka qaranka ee soo socda. Munaasabadda inaanu kaga wada hadallo si gobolka loo wacyigeliyo, si ay dadka aan kaadharka hore u qaadan ama kaadharkii ka lumeen ama duruufo hore ay ku yimaadeen ay kaadharkooda u qaataan. Markaa annagoo matalayna xisbiga ayaanu arrintaa maanta ka wada hadalay, si wanaagsanna waanu iskula qaadanay. Hawshaana guud ahaan gobolka Gabiley sidii looga howlgeli lahaa ayaanu u ballanay. Waanad mahadsantihiin.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.